Kaasi wallaahi waa kow, waa laba, oo wallaahi kaasi waa saddex. Waxa weeye cidluu kaga cararay gaarigaa Xasan Cabdillah marsaday.
Xalayta shir baa Burco ka dhacay, maantana Buqdharkayn iyo Yeyle dhexdooda ayaa dagaal ka dhacay. Labadaa arrimood ee dhacay ayaan doonayaa inaan isdul taago. Xalay shirkii dhacay ee Burco ka dhacay, beesha Habar Jeclo oo laba garab ah ayaa shirka isugu yimi. Garab wuxuu ahaa garab dilaaliina oo aan saamayn ciidan iyo saamayn dhaqaale midna ku lahayn deegaamada Habar Jeclo. Aad mooddo dagaalada halkaa ka dhacaya inaanay deegaan ahaan iyo dad ahaanba iyaga qusayn, laakiin xagga dacaamka marka loo dhaqaaqo iyo dilaalnimada aad u afmishaariinahoo ku dheereeya. Garabna waxay ahaayeen garab uu hogaaminayo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo Suldaan Xasan Axmed Mire oo deegaamadooda iyo dadkooda la dareena oo afka Habar Jeclo iyo masiirka Habar Jeclo lagu aamini karo. Garabna garabkaasay ahaayeen. Labadii garab markii ay meeshii isugu yimaadeen, qoladii dilaaliinta ahayd ee aan ciidan iyo calaf iyo cudud iyo cod midna deegaankaa maalin wax ugu qabani, khaasatan intii dagaaladu soconayeen aan waxba u geysani, afkaartoodii markii ay soo bandhigeen, Boqor Cismaan Buurmadow iyo Suldaan Xasan Mataan ayaa isku fuuqsaday. Ninka wax dilaalaya ee madax dhaqameedka sheeganaya ee siyaasiga ku daaban ee danaystayaasha ah ee aan deegaankooda iyo dadkooda midna lexjeclo ka lahayn, xalay ceeb iyo wejigabax bay kala tageen shirkii Burco ka dhacay. Dagaal baa maanta ka dhacay Buqdharkayn. Huwantii dadkii magaaladaa degganaa oo barkadahoodii ka waraabsanaya xoolahoodii ayay soo weerareen. Tii dheerayd baa ku dhacday. Yeylaa la isla dhaafay. Haddana geli dhexaadkii weerar bay soo rogaal celiyeen. Wixii ka dhacay baa ka dhacay, qaniimadii adduunkaa ka dhacday. Reerihii Habar Jecle ee soonahaa degganaa intiid gacanta ka dagaalami jirtay, horta reer kasta oo Habar Jeclaa, khaasatan reer Yoonis, Solomadow, Cumar, Biciide, inta soonahaa ku dheraran ee khaasatan dagaaladaa dhacayaa quseeyaan, reer kastaa gudihiisa wuxuu leeyahay qolyo afku xooglayaala oo waxmatarayaala oo hadda reero dhana oo aan dagaalka gelin, marka dagaal dhacana libtiisa si beena doona inay u sheegtaan. Waa goobaha dagaalka iyo goobaha nafwaaga midna waxba kama aha. Taa beddelkeeda intaasoo reeri haddana wuxuu leeyahay reero arrinkoodu yahay hadal yar iyo hawl badan oo goobaha dagaalka un ku muujiya raganimadooda iyo kartid. Maanta huwan qiyaamaheedaa karay. Dagaalkaa waa laga qanimaystay. Habar Jecladii soonahaa joogtee dagaalka ku jirtay maanta way qaybsadeen wixii tignika huwan lahayd. Shanshan, Cali Barre, Xasan Cabdille, reer Barre, Urur Suge, Reeriidle, nin weliba wixii gacantiisu gaadhay ayuu goobtaa ka qaatay. Waan u hambalyaynayaa. Waa bil Rabadaan, waa maalin Jimco khayr qabta. Dhiig Islaam in la daadiyaa waa xaaraam, laakiin qofka daalimkaa ee deegaankaaga iyo dadkaaga soo weerara, diinta Islaamkaa kuu bannaanaysa inaad iska celiso. Waa iska celiseen, waana qanimaysateen. Guryahooda iyo gaadiidkooda iyo hantidooda iyo nafahooda waa idinka xaaraan, laakiin markay idinku soo xadgudbaan, wixii ay hayaanna kala hadha, iyagana